Dabaqyo kayaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraga, yaa hadumen xalaydii. Guriga dabaqa ee hadumiya waliba uu ku koobnaay siyeed biyaana, walibana wararka sheegayna inuu haga kordumi xaafado kale oo hoostiiska yaaleen, walibana ku dhaladay khasaare iyo niska jara dhimasho iyo dhaawac oo hadeereen dadka deriska lahaay dhismada. Anta la xaqiijiyey ilaa saddex qof iyo ka dhimatay dhismaga dabaqa ee hadumi, walibana saas oo kale ka dhaawacmay dad kale. Arlaadi Media oo boogatay goobta wala ku dhihi yaa waliba iyo la hadalay qaar ku mid ee dadkii goobrogan haay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta wixii dhintay Allah u naxariisto. Waa la dhimanhayaa, waa dhinta, waa Ilaahay. Waxaan dhimanayn lama arko. Meeshaana masiibaa ka dhacday, dad baa ku dhintay masaakiin ah oo qaarkood gobol ka yimid, qaarkoodna xaafadda ka tirsanaa. Wuxuuna sababsadaan isleenahay dabaqaas naga dambeeya ujeedaan ay la tahay, waa ujeedaan baa kusoo dumay. Dabaqana dabaq kale kusoo dumaa laleeyahay, maqadar Ilaahay. Laakiin waxaan eersanaynaa anagu dabaqyadan dhismo xumada lagu dhisay, carrada iyo waxa isku aadeen lagu talagalay lagu dhisay sababteena isleenahay. Saddex qof baa ku dhimatay, gabar iyo hooyadeed, macnaha gabar iyo hooyadeed iyo gabar kaleeto oo reerka guriga ka dhalatay. Dhaawac fudud baa jira, maamada guriga la dhaawac fududa.
Waxaa sheegaysa in gurigan uu kusoo kordumay in dad agoon ay leeyihiin.
Haa, ilmaha aabahood waa dhintay, waa run. Ilmaha aabahood waa uu dhintay, guriga ninkii iska lahaa oo dhistay waa dhintay. Cidaas cid abaalaanay ahaayeen. Saas darteed marka, laakiin qoys dadka dhintay, macnaha dadka agoonta ayuu ka mid ma ahayn, waa qaraabay cid la ahaayeen. Haa, maamada gabadha maama korsatay habaryarteed bay maamada guriga iskala habaryar u ahayd. Labada qofood oo kaleeto gobolka ka yimidna waxay ahayd ninka guriga iskale walaalkii, walaashiis iyo gabadheeda, gabar macnaha abtu u ahaa. Dadku saasay ahaayeen dhintay.
Hadda marka maxaad dalbanaysaan?
Kolleyba horta cadaaladda Ilahay xaggiisa jirtaa, laakiin waxaan rabnaa dadkii guryahan dhisay oo dabaqyadan dhistay, armayada iyo carre isku keenkeensaday, in cadaaladda naloo hor keeno. Intaas bisaan dalbanaynaa.
Ma jiraan wax hadda hoos ku jiro?
Annaga qaybteena dad meeri kuma jiro, marka waa laga baxshay dadka meydka ahaa.
Dadka maxaa isku eedeen oo dhibaato soo gaartay?
Dadka dhibaato soo gaartay ilmaha eedaan u ahaa. Islaanta dhibaato soo gaartay in adeertay bay ahayd, gabadheedana eedda iyo habaryar labadaba waa u ahaa, laba qof oo ilma adeerada ayaa dhalay. Waa kaasaa. Gabadhaas yartana habaryar baan u ahaa oo yaroo dhimatay, habaryar kore weliba qaraba koraad ah.
Meeqa saac ay dhaheen dhaceen waxaas?
Kolley 3 saac iyo oon wax saas ay ahayd qiyaastii.
Habeen miya mise maalin?
3 saac habeenimo, waa kaas.
Dhinaca kale, waliba goobta dabaqa kadumi booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ena duqa beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, isugu oo kormeeray goobta. Kormeerka guddoomiyaha gobolka dib waliba dhinashay kale warbaahinta la hadalay guddoomiyaha degmada Howlwadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan faahfaahin ka bixino, hadda goobta aan taagannahay waa Bakaaro, waa qaybtii la yidhaahdo Carwo Liimoone. Xalay abbaaras 4tii fiidnimo ayaa halkan waxaa ku dhisnaa guri 9 biyaano ah. Sida aad u jeediin, gurigii sagaalka biyaanaha ayaa soo dumay. Waddadan waa xiro, waa u jeediin. Guri kaloo afar biyaana oo gurigan la sinaay ayuu ku dumay. Guriga kale waa sii dumay, wuxuu asna ku sii dumay guri kaloo fillaah oo suguntada dhanka xagga ahay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inaan labadan guri oo sagaalka biyaano iyo afarta biyaano aan la deganayn, laakiin guriga villada waxaa ku noolay shan ruux. Shantii ruux laba waa badbaaday, saddex qofna waa ku dhimatay. Qofkii ugu dambeeyey saakaan ka soo bixinay, labana xalaan soo bixinay, waxay jiraan processkii. Marka arrintaasaasay u dhacda.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.